Wasiirka Wasaaradda Horumarinta iyo Arrimaha Qoyska Puntland, Marwo Maryan Axmed, ayaa maanta xariga ka jartay xarun loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo dhalinyarada tahriibaysa iyo kuwa ka saaqideeya waxbarashada. Waxaana ka qaybgalay munaasabadaasi maamulka gobolka Mudug oo u horeeya gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif, mas'uuliyiin ka socota xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug, qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif iyo xeraalyaha gobolka Mudug Muxyidiin.
Marka arrintan aada iyo aad baan ay muhiim u tahay, waana waxayna anfacaya, waana soo dhoweynaynaa. Dadkan tahriibayana waa dad la waalay. Marka dadkii la waalay waxaa la rabaa inaynu celinno dadkeenna oo tahriib ka celinno. Haddii la soo celiyana meeshii lagu yani ciddii qaban lahayd baynu u diyaarinay, waan soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii farxad bay noo tahay iyo inaan maaragtay raynrayn kala soo qayb galno mashruucan wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ee Puntland ay daah furtay, uguna horeysay barnaamijkaas daadihintiisa Doctoraysa Maryan, wasiiradda haweenka iyo arrimaha horumarinta arrimaha qoyska. Aad baan ugu faraxsannahay, waana barnaamij loo baahnaa, waqti aad iyo aad baahidiisu ay u taagan tahana yimid. Farxad iyo guul bay noo tahay wasaaraddeennu horumarrada ay ku tillaabsanayso, sababtoo ah barnaamijyada tahriibinta iyo in maaragtay dadka tahriibayaasha xal loo helo iyo meel lagu xanaaneeyo runtii waxay ahayd arrin taagan, caqabad jirtana ah. Haddii arrintaas loo helay xal, farxad iyo guul bay noo tahay.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta iyo Arrimaha Qoyska ee Puntland Marwo Maryan Axmed ayaa waxay sheegtay in xaruntan ay wax badan ay ka tari doonto arrimaha lagula dagaalamayo ama lagu dhaqan celinayo dhalinyarada.
Maanta waxaan usoo fadhiisanay qodobo, qodobadani waa noo wada fuleen. Waa mid inaan gobolka ka furno xaruntaas. Midda labaadoo ka weynna waxay ahayd dowladda ka dhisan gobolka Mudug iyo ummadda degan gobolka Mudug inay gacan ka geystaan. Labadiina ballanqaad ayaa la sameeyey sidaan carruurteenna u badbaadin lahayn. Wasaaradda waxay idinka ballanqaadaysaa waxa uga soo aadan ummadda waxyaalaha loo qabanayo inaan sidaan ku suurtagelin karno aan ku suurtagelinno, meel walba aan la kaashanayno, sababtoo ah sababtii naloo igmaday, naloo magacaabay, ummadda aan ugu noqonay mas-uul, waa inaan u shaqaynaa si cadaalad ahna aan ugu shaqaynaa. Marka taasaan hortiina ka caddaynaynaa. Idinkana waxaan rabnaa in aad haddaad tihiin community-ga, dowladda way ku qasban tahay inay dowladda la shaqaysay, inaad gacan weyn ka geysataan, siiba waalidiinta inay gacan weyn ka geysato. Haddaan carruurta waalidiinta sida laga dhawaajiyey aysan gacan ka geysanin, carruurtii si wax looga qabto waa adkaan doontaa.
Xuseen Axmed Faarax Xadaari, warbaahinta Koonfur Galbeed TV, Gaalkacyo.